Aayad kale waxaa jirta, sheekhuna, Ilaah subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa." Aayaddan waxaa usoo qaatay macnaha hadda xaaladda aan ku jirno, wadanka aan joogno oo kale, qurbaha. Yacni sometimes ma la kala yaqaano qofka go-aanka iska leh guriga. Horta ma 50-50 baa lagu yahay, waa laisku darsada miya, mise ninka 100% iska leh, mise gabadha waxaa weeye madaxweyne ku-xigeen camal bay ka tahayo, waa lagala tashtaa, go-aanka isaga iska leh? Marka qawaamada la sheegayo inaad macnaysid wax yar, kadibna aynu xoogaa casharo actionable ah aan ka qaadano.
Okay. Adduunka ma taqaanay horta caadiyan waxaan rabnaa usuul inaan diyaarino, waxaan rabnaa qawaacid caam inaan diyaarino. Okay, so weli ma aragtay company aan bylaws lahayn? Ma aragtay weli? Ma jiro, soo maha? Dowlad aan constitution lahayn ma jirtaa?
May.
Haddii jirto waxaa la dowlad ku meel gaar lahaa, soo maha? Dowlad inay dowlad rasmi noqoto waa constitution inay lahaato, sax? Company kasta waa inuu leeyahay article ama waxyaaba uu raaco inuu lahaado waay. Diyaaradda pilotka markuu baxayo waxaa la siiyaa guidance la siiyaa. Anything, did you see anything oo laba qof ka dhaxayso oo wax qawaaniin aan u dhaxaynin? Ma jirto.
Agreement baa jira, iyo
Agreement yaa jira iyo contract, heshii ibni aadanka labada qofood. Ibni aadanka, subxaan Allah, wax walba wuxuu usoo sameeyey contract usoo samaystay, except wax ugu muhiimsanay oo lifekiisa ahaa. Laakiin dadka laba qeyb waay: qofna waa qof muslin ah oo tii Ilaahay ku qanacsan, qofna waa qof oo feminism ah ama laga waalay oo maskaxdiisa ay joogin oo kale. Qaybta aniga la hadlooyo qaybtaas oo feminismka ma aha. Qaybtaan la hadlayo, qaybtaas waxaan rabaa inaan dhaho kalo haddaa tahay Dadka fiyo aan rabaa.
dadka fiyow.
Haddaa tahay dadkaas, waxaan rabaa inaan dhaho qilibka madaxa inuu kugu xanuunaa laga yaabaa. Okay, so haddaa dadkaas tahay, meel iska fariiso, okay, shaah iska soo qaada ama isdhaafsii. Haddaa laakiin dadka xaqiiqada raadinaya tahay, pointiyaan rabaa inaan kuu sheego. Okay, so maadaama aan ogaanay wax walba inuu saas yahay, guriga waxaa waaye waa mu'asasa, soo maaha? Laba qof kala duwanaa imaade, contract aan isgaranayn imaade, soo maha? Contract meesha inuu jiro Ilahay miithaaqaliyada ku sheegay. Labadaas qofood sii ku wada noolaanayeen. Marka su-aasha meesha taal ugu horey, sii ku wada noolaanayeen? Ma annaga waxaan qorqoranaan ku noolaanaynaa? Ma nin ibni aadam wuxuu noo soo qoran ku noolaanaynaa? Gaalo waxay noo soo qoray maa ku noolaanaynaa? Feminism waxay noo soo qoray maa ku noolaanaynaa? Mise alaa yaclamu man khalaq wahuwa alatiifu alkhabiir qawaaniinkiisaan ku noolaanaynaa? Adi kala dooro. Okay, haddaad dooratid marka kan alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir qaanuunkiisa haddaad dooratid, qaanuun cad ah. Ninkan wuxuu leeyahay rules, gabadhan waxay leedahay rules ay leedahay. Gabadha ninka wuxuu leeyahay awooduu leeyahay, gabadhan waxay leedahay awooday leedahay. Okay, mid walba waa kala baxsan tahay. Dhibku wuxuu ka yimaadaa markii la isdhexgalo oo wax la kala gara waayo imaadaa. Okay. So maadaama saas ay tahay, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ninka waajibaad uu saaray: kow, labo, saddex, afar. Waxaa leeyahay ninka adaa lagaa rabaa inaa xaaskaaga u samaysid.